Hal su-aal oon qaba baa jirta. Sheekh, ninku hadduu uro gabadhu ma garaaci kartaa? Sheekh, ninku hadduu uro gabadhu ma garaaci kartaa? Intaasaan rabaa moogta inaan fahmo. May bay kule, sababta way ogyihiin inay urayaan, way ogyihiin sababtoo inay axsan cadiyanin, way ogyihiin sababtoo inay ka shir badan yihiin gabdhaha, way ogyihiin xaaladooda o dhan bay ka warayaan. May buu yiri, adagaas soo qoray moogta, waa isfahansane. Aayadda marka sheikhu markaa soo daliishaday, wadribuuhunna buu soo daliishaday, waa la garaacayaa, Ilaahay baana amray. Culimmadii mufasiriinta Qur-aanka hama joogaan? Ka warama haddii aan ku tafsiiriyo aayadda makaankeedii makaanan ahayn, ma dembi baan galay mise ummaddan waxu faadiyey? Intaa kaliya iga jawaaba. Ma ajar baan ka helayaa mise dembi baan ka helayaa? Su-aashaasaan rabaa moogta, kelmadaasaan rabaa. Haddaan aayad Ilaahay meeshii ugu talagalay, yani Allah jala jalaalu, sadaqa Allah, isagaa yidhi wadribuuhunna, nebigaana tafsiiriye calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka nebigaa fasirayey, Qur-aanka Nebi Maxamed baa fasirayay rifqigiisa iyo turidiisa, bal dhaqanka Nebi Maxamed baa tafsiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Car culamada qayb baa waxay dhaheen adiga sidaas adhaysa mogta, qayb baa canaan ku tafsiiriyey, qayb baa dhe xabadda cadayga yar isna adna waaye. Waana goorma? Waa marka ay yani gabadhii iyo ninkii maraaxil badan isla soo maraan oo xisla uu ninkanina rabo reerku inay u hagaagto, cimaamadaasoo kale wey. Laakiin garaac dhog dhog dhog, ma malcaamad bay dhiganaysaa gabadhu? Ma macallin baa u tahay? Madaa dhalay? Waxaad leedahay Nebi Maxamed baa qudwaya aan ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna weligii gabadh ma garaacin oo ma dilin. Nebi Maxamed weligii gabadh ma dilin calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxay leedahay hadday urto wadribuuhunna baa Ilaahay yidhi. Markaasaan ku yiri sheekh, maaha inta fahamkayga, maaha ur maaha. Midda kale anigu ma garan karo waxay la urayso, way soo urtay, yani kelmad caqliga maaha. Inay dumarka dulbiyaan bay rabaan, diintana inay ku nacsiyaan. Qolo kaloo gaalaa baa ka faa'iidaysanayso, hadaladooda soo qaadanaya say dumarku run u moodaan oo diintii uga weecdaan. Gabadh kastoo muslimada waxaan kula dardaarmayaa, gabadh kastoo muslimada waxaan kula dardaarmayaa inay diinta Ilaahay barato. Xataa haddii lagaa dhaadhiciyo in ninku kaa fadli baday, kaama fadli badna. Car diinta Ilaahay dib ugu laabta. Maha dareen laga ganacsanaya, maha dareen laga ganacsanayo. Gabadha iyo ninku way siman yihiin xuquuqda xagga Ilaahay subxaana wa tacala marka la eego, way siman yihiin, waa isku fadli badan yihiin, waa isku fadli. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Axkaamta diinta marka loo eego, ragga qaybtood ay soo qaataan sida miiraadka iyo dhaxalka, marna gabadhu way badsataa, marna ninku u badsadaa. Car diinta dib ugu laabto. Qodobkaa wada ku carisanaya. Qodob labaad baa jira. Gabadhii waxaa ka dhaadhacsan mental ahaan, waxaa uga dhaadhacsan kuwa waxay ku leeyahay nin raga lama ciilo, nin raga lama ciilo, ha ciilina raga. Waxaa halka looga jeeda waqti cidda la ciilayo ooyeysa guriga ku oysa waa xaawaley. Nin raga lama ciilo, wallaahi nin raga ciilba geeyo, nin ragaa waxa ka ooye wax yar maaha. Hataa gabadh baa mugti, gabadha marka oyeysa waxa ka ogaday nin raga lama ciilo, ciili nin raga. Waxaa gabadh baa soo qoraysa. Marka cid baad u sarbeebaysaa mugti markaad leedahay nin raga lama ciilo, cidda la ciilayaa wuu waa ayo? Yaa la ciilayaa? Cidda ooyeysaa waa ayo? Nin raga, nin raga, intaasaa lagaa dhaadhiciyay. Marka maskaxaanaha loo fuulo oo loo koro. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam duul wuxuu u yimid dumarka aasaya, duul wuxuu u yimid gabdhaha ka naxa markay gabadh u dhasho. Hadda soo moogid, Nebi Moxamed calayhi salatu salaam wuxuu yimid calayhi afdalu salaatu wasalaam iyadoo ay saxaabada qaybtood xitaa ay aasi jireen gabdhahooda aasi jireen. Markaasaa nebigu calayhi salatu salaam dumarka xaqoodii soo nooleeyey. Markaasaa nebigu xataa dumarka u fasaxay inay culummo noqdaan. Caaisha radiallahu canhu, imise saxaabi baa ka xadiis badan? Cad sheega. Muxadisiin baa halkan joogaan, muxadis ma yihiin. Abi Hureyre iyo ii raaciya. Hooyadeen Umuna Caaisha, axaadiista Nebi Moxamed ay kasoo wareysay caleyhi salaatu wasalaam, saxaabada marka dib loogu laabto hal iyo laba unbaa baa ka xadiis badan.
Caalimad bay ahayd, fiqiih faham badan bay ahayd Caaisha radia Allahu canha, Allah ka raali noqday. Nebigu xataa dumarkii wuxuu amray inay diintii bartaan. Diintuu nebigu barayay, masaajidkay kusoo tukanayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Culimmada qayb baan ka maqlay dumarka socodkoodu waa cawro, oo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ma oranine. Socodka Nebi Moxamed, socodka dumarku, soo kuwii saxaabada Nebi Moxamed ay usoo socon jireen, dumarku usoo socon jireen, dhihi jiray: "Yaa Rasuul, waxbaan ku weydiinaya." Saa u baratay maaha keliya, diinta waa lagula bartay, saaxiib. Diintu saa u fahamtay maaha, diinta waa lagula fahmay. Diinta keligaa ma lihid, diinta waa lagula leeyahay. Diintu keligaa kuguma koobna, diinta Islaamka o dhan bay ka dhaxaysaa. Diintu maaha victim aad adigu cid ku dulmin karto, maaha faham aad adigu intaad qaadato aad sidaad rabto yani u tafsiirin karta maaha. Diintu maaha mid adigana ku sharfaysa, qof kalena lagu dulminayo maaha. Shay kasta, qof kastaaba xaqiisii bay dhigtay diintu. Marka diinta ka daa adigu camaalaqa, ka daa aad ku wado adigu sidaad u doonayso camaalaqa, sidaad ugu doonaysay ka daa. Wax ka dhaha, tan ka dhaha. Ku dhawaad ilaa Ramadaantii muxaadaraad waxaan dhegaysanayaa keliya ah: heblaayaha guursanin, heblaayaha yaa la fuulin, 25 jir way weynaatay. Marka intee ku guursanaynaa? 25 waa gabadh tuqa, lama guursan karo. Gabadha hadday way soo urto, maxaa yacni de maxaa wixii diintii waa loo baahan yahay in laga hadlo, laakiin diintii waxaa laga waxyaaba.
Daaci Mukhtaar ayaamahan waxaan fahmi la ahay, ma dadku rabaa inuu wax fahamsiiyo oo daacinimadii aan ku baranay dhalinyaraduu rabaa inuu baraarujiyo, uu khayrka uu mar walbaba yani waxaa weye uu faro, mis khilaaf diimeed ayuu wadaa? Ani waan fahmi la ahay sheekadiisa. Markaan ku wareeray, xitaa dadyaga qaar oo saaxiibanahay ee culammadii ani ii dhow ayaa xitaa weydiiyey. Culammada ani ii dhow ee saaxiibadana xitaa markaan weydiiyo, xitaa iyagii baa ku wareeray. Xitaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee shalay lagu bartay in dadka wanaagga uu faro, wa'mur bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar lagu bartay, ee maanta la soo taagan culummadii, wuxuu ka soo bilaabay markuu hooyadii Allah waxaa u caafiyee, markuu dalka Masar usii qaaday, uu halkaa tegey oo qamiiskii intuu tuuray uu surwaal iyo shaati xirtay, markaasuu ka soo bilaabay hadalka isagoo leh: waxaa weeye khamiiska yaa waajib nooga dhiga horta? Xagguu sunnada Rasulka sal slam uu ka noqday? Asagoo le usoo fadhiistay, halkaasuu ka soo bilaabay. Hadda maanta waxay maraysaa in Sheekh Aadan Kuusow oo maalin dhaweyto uu ka soo hadlay, weliba sheekhii muuqaalka markii loo geeyey kadib uu kasoo jawaabay, uu yidhi: hadalka dadka qaar baa jarjaro, hadalkaygoo fasiixa qaabkaan u dhigay iyo qaabka aan waxaa weeye aan hablaha markaa iyada oga hadlay iyo qaabka hadalka loo jarjaray isku mid ma aha. Weliba sheekha markaa iyada uu ka hadlay uu yidhi: arrintan waa arrin diimeed ee ma aha arrin cid walbo siday rabtay u arkayso ee uga hadlaysa maaha. Haddaba marka waxaa la isweydiiyaa waxay tahay, Daaci Mukhtaar isaga diintan siduu rabo uga hadlay waa maxay? Ani ilaa hadda waan la tacajabsanahay, waan la yaabanahay oo waxaan fahmi la ahay, Daaci Mukhtaar ma wuxuu doonayaa inuu weji ka samaystaa hablaha Soomaaliyeed? Ma wuxuu doonayaa inuu yacni la dhaho Daaci Mukhtaar habluhu la jiraa? Ma wuxuu maqlay kuwii lahaa hablaha ayaa waxaa laga samaystaa weji, kadibna ayagaa views lagu helaa, hadday noqotaa in baraha bulshada lacaga looga arusa ayada ayagaa wax lagu helaa? Ma kuwaasuu maqlay? Sidee wax u jiraan? Daaciga yani weyga aan ku naqaanay sidan maaha. Sidii aan ku naqaanay Daaci Mukhtaar sidan maaha. Daaci Mukhtaar annaga waxaan ku naqaanay nin ixtiraam badan, ixtiraamaa ummadda yani muslimaadka ah meel walbo ay joogaan, weliba ku ixtiraamaa maqaamka markaa iyada ah ay kaga darajo sarreeyaan asaga. Laakiin tan waxay noqonaysaa khilaaf inuu abuurayo iyo weliba sasabasho uu ku sasabanayo ummad maanta isaga aan waxba u kordhinin inuu ku sasabanayo. Laakiin bal adigaan ku weydiinayaa oo weliba muuqaalkaan aan kaaga tegayaa, Daaci Mukhtaar hadalkiisa siduu kula muuqdaa? Maxayna tahay waxa keeni karo in Daaci Mukhtaar qaab noocaasa culammadii uu u haliilaa, asagoo weliba sasabanaya ummad kale ee maanta Yani wax faa'iida aansan waxaa weye isaga aan ugu fadhin. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel lanoo gaarsiiya.